Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idan ahaantiinba saaxiibadaan ku saaxiibnay oo hawada kusoo dhawaada oo mar labaad iyo muuqaal cusub. Halka uu muuqaalkeena iga imaanayana waa Bidhaan. Waxaa laga yaabaa intaad wax baranayso idil waxbarashoon inay socotay ma jirto. Marka waxbarashadii meel ay ku idlaatay ama meel ay kusoo dhammaatay ma jirto. Maalintaa dugsi dhexe ka baxday, dugsi sare aad dhamaysay, jaamacad aad bilowday, weli waxaa socota waxbarasho keliya. Balse waxbarashada ilaa intaa soo socotay waxay ku dhaxal siinaysaa markii aad dhamaysid heer jaamacadeed ee difcadda koowaad ama qaybta koowaad ee jaamacadda. Markaad dhamaysid, waxaad isku dayeysaa inaad suuqa gashid oo waxa aad baratay aad la shirtagtid, balse caqabado waaweyn ayaa kaa hortaagan markii loo eego xagga suuqa, xagga shaqada, dhibaatooyin badana kaa qabsanaya. Waxaa laga yaabaa in shalay waalid uu kaa bixinayay lacagta waxbarashadaadii hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Maanta waxaa laga yaabaa waalidkii intaa kugu soo tiiri tacabeelayay in ay kaaga hareen halkaa, inay kaaga hareen, lagaa sugayo marka hebel bachelor u dhameeyey ama heblaayo bachelor bay dhamaysay, way shaqaysanaysaa oo qof shaqa taga waaye. Adiga keliya hadda waxaad dhamaysay jaamacad un ayaa dhamaysay, balse laakiin weli maadan ka howlgelin xafiisya private ah ama xafiisya public maadan ka howlgelin. Sababtana waxaa keenaya marka aad jaamacadda bilowdo ilaa aad ka dhamaynaysid, waxaa isku save garaynaysaa maalintii aad dhamaysid jaamacaddaani ayaad shaqo bilaabi doontaa. Maxaa ku diidaya marka maalinta aad bilowdid ilaa iyo maalintii aad jaamacadda aad ka dhamaynaysid inaad shaqaysid? Tusaale ahaan, waxaad baranaysaaba kuliyadda educationka ayaad baranaysaa. Mid kamid a educationka ee physics, mathka ama chemistry, biologyga ayaad mid kamid a jaamacadaha ku yaalo caasimada Soomaaliya ayaa wax ka baranaysaa. Ma waxaad sugaysaa inta aad ka dhamaynaysid jaamacaddaani, mise waxaad sugaysaa waxa aad baranaysid meel aad kusii practice ama practic aad kusii qaadatid, si markaad jaamacaddan u dhamaysatid yoolkaadii hadafkaada u noqdo inaad yani waxaad soo baratay aad kula geli kartid tartan badan? Waayo experience intii kugu filan waxa kasoo qaadatay iskuulaadka aad kasoo shaqaynaysay ee privateka ah ama public haddaad doontid kasoo shaqeey, sidaa doontidba shaqada ku hel ee waa soo shaqaysay. Waxaad ka fiican tahay marka macalin aanan soo shaqaynin ama qof aan soo shaqaynin. Keliya inaad baratay education maahina, any faculty ee jaamacadaha ay bixiyaan, facultyda doontid bare. Waxaad raadinaysaa maalinta aad bilaabaysid jaamacaddaani ilaa aad ka dhamaynaysid, hadafkaada waa inuu noqdaa marka inaad ku shaqaysid waxa aad baranaysid. Maxaa kuu sahlanaanaya marka waxa aad baranaysid markaad ku shaqaysid? Waxaa kuu sahlanaanayo inaad suuqa gashid, inaad tartan gashid, inaad yacni dad badan yani waxa aysan garanayn aad taqaanid, shaqada dhanka laga raadiyo, cidda shaqada u baahan tahay, yani haddii shaqada garab u baahan tahay meelaha laga soo galo, waxyaabahaas oo dhan. Inkastoo shaqo kasta ay u baahan tahay garab, midda ugu yarba ha noqotee, waxaa lagaga baahan yahay inaad geysid oon qof adiga silaad kaa bixiyo ama adiga yani damiin kaa noqdo. Markaad u shaqaynaysid public, waxaad u baahan tahay imtixaan markii la qaado oo imtixaankaas la qaado aad soo baxdid, weli maana lagu dhihin kaala soo shaqatay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad keentid qof damiin kaa noqdo, leannahu adiga wax kastaad noqon kartaa. Berri wax alla wixii dhaco qof loo raaco, xawaalad ayaa ku qaadataybu ama bangi ayaa ku qaataybu. Bangigaa waxaa dhex marayo maalin kasta intaasoo malaayiin oo lacag ayaa dhex marayso. Marka ma suurtagelaysa marka malaayiintaas lacag oo dhex maraysa bangigaasi ama la dhigaayo ama la diraayo in aad hore lagaa aamino oo lagu dhiibo intaasoo lacag ee maalintii baxayso nana soo galayso. Waxaa lagaaga baahan yahay marka damaanad, ama xildhibaan keen ama wasiir keen ama qof la yaqaano akoonkiisa oo yahay akoon weyn ee yacni bangiga laftigiisaba ay uga furan yihiin, ee akoonna waaweyn ay uga furan yihiin. Kadib maxaa dhacaya marka haddii ay noqoto inaad lacagahaas la goosatid ama sifo kasta aad ku samayn kartid bangigaasi inaad wax uga xadid? Way sahlanaanaysaa marka lacagta halka ay ka raadsanayeen milkiilayaasha bangigaas meesha ay ka raadsanayeen. Waxaan kugula talinayaa marka haddiiba aad tahay arday wax baranayo, kuliyad alla kuliyadda aragtid bare, waxaa muhiim ku ah waxa aad baranaysid inaad maanta ku shaqa bilowdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waan shaqaynayaa, balse wax lacag kama qaado. Ujeedadaada maba ahanba inaad hadda lacag heshid. Ujeedkaada ugu weyn wuxuu yahay in hadafka aad leedahay uu yahay inaad tababaratid. Mar haddaad tababaratid, waxaa laga yaabaa institutionka aad ka shaqaynaysid ama bangiga aad ka shaqaynaysid ama in xarun private iyo public waxaa doontidba ka shaqeeyay, in isla markaa arko shaqadaada, danne training markuu ku dhammaado lagu soo bandhigo heshiis shaqaalanimo oo si toosa bangigaasi ama institutionkaas waxbarasho ama isbitaalkaasi ugu howlgashid. Balse adiga inta aad shaqaynaysid waxaa lagaaga baahan yahay marka, ama gabar ahaa ama wiil ahaa, dulqaad 100% ayaa laga. Maalintaa waxa aad bilowdid ayaa wax kusoo gaaraysaa jaranjaro.
Kasta ayaad kusoo gaaraysaa. Kadibna waxaad keenaysaa marka guul iyo gobonnimo ayaa kuusoo hoyanaysa marka. Balse hasdhihin marka aad dhamaysid bacdal waxbarasho ayaan shaqo galaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanayaa mid ka mid a ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada inaad saaxiib lagula noqoto. Haddii oo muuqaalkayga kusoo gaarana, fadlan sii share garay, aragtidaada iyo fikirkaadana qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Inta aan ka gaarayna muuqaalkaani muuqaalkiisa kaleeto, waxaynaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.